Saaxiibayaal, baryihii ugu dambeysay bar TikToka waxaa qabsaday muuqaaladan oo laga sameeyey dadka caanka ah ee isticmaala TikToka iyo sidoo kale YouTube-ka. Waxaan aragnay Saadiye Sharaf oo u eg qof kale. Waxaan aragnay Fartuumo Ballaarka iyo qof kaloo isku eg. Waxaan aragnay Xaliimo Gobaad iyo qof kaloo isku eg. Arrinkaas ma arrin xaqiiqa ah baa inay isku eg yihiin, mase waa arrin la sameeyey oo la xiriira application? Waxaan muuqaalkan kugu bari doonaa arrinka saxda ah in uusan ahayn dad isku eg, uu yahay mid la sameeyey oo application lagu sameeyey, weliba applicationada sanadkan la isticmaalo oo casriga ah. Kusoo dhawow muuqaalkeena. Haddaad tahay qof daneynaya, waxaan kugu bari doonaa barnaamijkeenan ama muuqaalkeena kugu bari doonaa in uu yahay application weliba u ekeysiin kartid qof alaala qofka arabtid, adigoo isticmaalaya sawir, kadibna isticmaalaya muuqaal islaameed, kadibna u ekeysiinaya muuqaalkaasi qofka, sida hadda tan ni uga jeedaan muuqaaladan. Sacdi Sharaf ayaa sawirkeeda la isticmaalay iyadoo la saarayo qof kale oo muuqaal sameeyey. Waxaa laga dhigayaa in ay u eg tahay Sacdi Sharaf. Sidoo kale waxaa la isticmaalay Fartumo Balaarka sawirkeeda iyo in kale oo badan oo caan ah, ayakoo la isleeyahay wuxuu ogyahay shaksigaas. Waxaas iska ilow. Waxaan kugu bari doonaa application wax badan uga faa'iidi doontad. Kusoo dhawow muuqaalkeena. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qaaliga ah. Waxaan abaqaadi doonaa barnaamijkeeni. Waxaan sameynay barnaamijkan aan ku sameynay ama asxaabta aan ku baraynay sawirada dadka caanka ah oo, maxaa la yihahdaa, muuqaalada intii la saaro oo dadkan u malaynayaan inay dadkaas dad isku eg yihiin. Taas horta marka ugu horeyso waa been. Waxaan la isticmaalaya waa application. Muuqaalkan ayaan kugu bari doonaa applicationkaas. Hadhowna adiga u adeegso asxaabtaada kale ama adiga ahaanta adeerto isticmaal applicationkan. Ugu horeyn, saaxiib yaal, waa inaan imaanaa qeybteena Chromeka, kala soo degnaa applicationkan. Play Storeka waa laga helaya, lakin Play Storeka markii laga helayo, qeybaha u baahan hadda inaan isticmaalno applicationkaas hadhow ma lahan. Waxaan raadin doonaa isagoo oo free ah ayaan raadin doonaa. Weliba free markuu yahay, qeybo yar ayuu free ka yahay, qeybaha kalena qaabka looga gudbo freegaas ama looga tilaabo, insha Allah muuqaal kale ayaa ka sameyn doonaa. Okay, Reface App ayaa la yihahdaa. Reface App isagoo free ah ayaa raadsanaynaa, saaxiib yaal. Okay, isagoo free ayaan soo download garaysanaa. Hadda waa kan ugu koreeyo, Play Storeka ayuuna geenayaa, laakiin ma rabna kan. Waxaan tegi doonaa websitekan kale, isagoo versionkiisa uu yahay midkan freega ah ayaan dooranaynaa. Ila socda, saaxiib yaal. Okay, kabacdi waxaan dhihi doonaa qeybtan download ayaan leenahay. Xayeysiintan iska qaad. Okay, markaa download tirahda, qeybtan hoose ayuu kuusoo dhigi doonaa, kadibna waxaa leedahay download. Okay, video detailskiisa tag intuu socdo oo degayo. Okay, waan sugaynaa inta yartaa uu ka degayo. Applicationkan wuxuu leeyahay qeybo yaroo free ah. Qeybaha kale inta badankoodna free ma ahan oo waxay ka dhigeen lacag ayay ka dhigeen, macnaha qolada iskale. Marka wadooyin looga tilaabo ayaa jiro. Insha Allah haddii se asxaabta u baahan yihiin, comment igu soo qora, muuqaal kale ayaan iga sameyn doonaa hadhow. Macnaha wuxuu sababayaa markii aan ka sameyno muuqaal ka sameyno, watermark ayuu yeelanayaa. Sida hadda TikTok oo kale markaa muuqaal kala soo degtid, watermark ayuu yeelanaya, macnaha shaksiga lahaa. Marka watermarkaas wuxuu caddeynayaa applicationkan companiga iska lahaa ama qolada soo saaratay iyo magaciisa ayuu caddeynaya. Okay, applicationkiina uu noo soo degay, install ayaa soo leenahay, mobilekiina ayaa ku shuban doonaa. Okay, open ayaa leenahay. Markuu applicationka noo dego, horta applicationku waa kana, waa shaashadan hadda ujeedaan iyo maxaa la loogada uu kusoo kacayo. Saaxiib yaal, markaan aan sugno intuu soo kacayo, insha Allah. Okay, update ayuu weydiinaya. Markaan update gareeyo, kii Play Storeka ayuu noqon doonaa. Marka update ma sameynayo, waayo waxaan u baahanaha keliya muhiimadda inaan ka isticmaalo. Cancel iga saar. Okay, saaxiib yaal, applicationkii waa iga diidan yahay, update ayuu ugu xojeynayaa. Okay, waxaan leenahay get start ayaa leenahay. Markaan get start dhano kadib, saan ayuu kusoo qaban doonaa. Upload form iyo take selfie. Hadda sawir iska qaad ee saaro iyo maxaa la soo upload gareey gallerygaaga sawirada ku jiro, kadibna saaro. Oo macnaha wuxuu ka wadaa profile ahaan inaa isticmaali. Sidoo kale macnaha applicationkan profile ahaan u saaro sawirkaaga. Okay, hadda waxaas annaga muhiimadeena maana, waa ka gudbinaa.
Escape ayaa iska leenahay. Waa ujeedaan qaybtan aan ii sheegayo, waa qaybtan oo aan leeyahay free ma ahan. Qaybtanna waa qaybta badanaa oo muuqaalo badan ay ku jiraan oo laga isticmaalayo, laakiin waxaan cancel laga saar. Okay, markii aad cancel naga saartid, halkan ayuu noogu soo tixi doonaa fiidiyaal badan oo badan aad ku aragteen laga saaray dadka muuqaalada laga saaray. Inta ayuu kusoo bandhigi doonaa. Okay, hadda muuqaalka ugu horeeyo waa muuqaaladan ugu horreeya ujeedaan. Ha soo wada baxaan, ha soo wada baxaan. Hadda muuqaalkan ugu kan ninkan ujeedid waxaa laga saaray yarkan oo YouTube-ka isticmaalo oo maxaa la yirahdaa Malaysia joogo, oo qabo maxaa la yirahdaa gabadhan Atrisho Baadiyow, magaciisa waan hilmaamsanahay. Ninkaas ayaa laga saaray videogaas, waad ku aragteen TikTok inta badan. Okay, waxaan isku dayeynaa inaan marka aan shaksi aan saarno oo aan soo degsano. Tusaale ahaan oo kale Shaadi Sharaf ayaan saari doonaa. Okay, shaksigii dul imow. Hadda tusaalahaan oo kale gabadhan ayaa waxaan rabnaa Shaadi Sharaf inaan saarno. Pluska taabo. Markii aad pluska taabatid, wuxuu kuu diri doonaa gallery ayuu kuu diri doonaa ama camera. Markaa sawir iska qaad. Okay, gallery ayaan leenahay. Galleryna ayaan kasoo dhex qabsan doonaa Shaadiyo. Okay, waxaan leenahay confirm ayaan leenahay. Wuxuu raadin doonaa sawirkan ayuu wax kusoo sameyn doonaa, shaqo kusoo sameyn doonaa. Okay, markii sawirka uu soo qabto, wuxuu leeyahay qofkee u rabtaa inaad u isticmaashid? Waxaan rabnaa gabadhan fiyooraha wadata video ee leedahay meesha ku jiro, ama film ha jisho ama waxyaala kale oo haska sameyso, ma naqaan hadda waxay tahay, laakiin asaga ayaa leenahay ku dhufo. Okay, wuxuu wadi doonaa shaqadaas ayuu wadi doonaa oo processkaas ayuu dhameyn doonaa. Markuu processka dhameeyo kadib, Shaadi Sharaf iyo gabadhaas waa isku egyihiinba. Waxaad ku aragteen TikTok oo leeyahay hebel iyo hebel isku eg, waa been. Waxaa loo isticmaalaya waa applicationkaasi. Okay, bal adiku weli indhiina ku daawada, waxba waa nii dhiman.
There goes the baker with his tray
Okay, videoan daawo marka.
The same old bread and rolls.
Shaadi Sharaf iyo gabadha mala kala yaqaano.
Just the same since the morning that
Way isku egyihiin. Qoftan ujeedaan waa Shaadi Sharaf. Ay ma ka taqaana Shaadi Sharaf? Ma ka taqaanid? Qofkan kaartada kaloo isticmaalaya nii sheegayaa. Save soo dheh.
The same old bread and rolls.
Iisoo deji video. Markuu iisoo dego, waxaad keentaa applicationka la yirahdo CapCut ikeen. Okay, markaan CapCut imaado kadib, waxaa iisoo qabataa videogii Shaadi Sharaf, iisoo geli. Markaa iisoo gelisid kadib, waxaad imaataa videoga cabirkiisa ayaan soo yareynaynaa. Frame-ken TikTok kale iga dhig, tusaalahaan oo kale. Ha, okay, TikTok kale iga dhig. Waa sida hadda badana YouTube-ka macalaha ku aragteen, TikTok ku aragteen. Okay, sawirka Shaadi Sharaf isoo qabo. Marka sawirka Shaadi Sharaf soo qaabo, kadibna saar. Marka aad saartid Shaadi Sharaf, sawirkeeda background ka bixi. Okay, hoos soo jiid marka, inta keen marka. Okay, gadaal usoo celi, waa kaasaa marka. Okay, videoga marka waxaan sameyneynaa cod ayaan saareynaa. Codkan iga xir. Waxaan soo raadsanaynaa hal cod oo kale ayaan soo raadsanaynaa, annagoo buubsiinayna maadaama waqtiga uu jiro. Okay, musigan oo kale iska saar. Okay, soo deji marka, export soo dheh. Intaas waxaan u sameynayay inaad, maxaa la yirahdaa, aada u fahantaan muuqaalka oo aad barataan barnaamijkan, aad barataan applicationkan, aad isticmaashaan, adinka la fahantiin u barataan, ama keliya hataa hadhow wada isticmaali kartaan oo qof kale u samayn kartaan. Mar walba wuu ku anfacaya. Wax walba waa la iska ogaadaa, wax walbana inaad taqaanid ayaa fiican si markaasi aan lagugu waabsan. Okay, hadda galleryga gee. Marka gallery markaa tagnona, Shaadi Sharaf noo daar marka. Ciao, haye, muuqaalkan kusoo dhiga TikTok aniga.
देखा तुमको जब से, बस देखा तुमको यारा।
Okay, Shaadi Sharaf iyo waa isku egyihiin gabadhaas, lama kala yaqaano. Saaxiibada qaaliga, waa daawateen muuqaalkayga. Waxaan u malaynaa inaad ka hesheen, saaxiib yaal. Waxaan leeyahay channelka subscribe hala saaro, video like hala saaro. Aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan inta kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, insha Allah.